Maanta in wariyaasha u shaqeeya telefishinka Universal ay su-aalo weydiiyeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi sida ay u arkaan soo gelidda ciidamada Itoobiyaanku ay soo galeen gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga Xuseen Nuur Geesey oo warka noo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ay gudaha u soo galeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Burhaan Macalin oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn tilmaamay.
Horta gobolka Hiiraan kow waxaa ka talinayay maamul islaami ah ee maxkamadihii islaamka oo gobolkaas ay dadku deegaanku ay raalli ka yihiin oo dowladda taageersan. Maantay waan ognahay gobolka Hiiraan dhibaatada uu ku sugan yahay. Maxaa sababay? Waxaa sababay maamul ay dadku raalli ka yihiin baa ka jiray. Waa lagu duulay maamulkii. Hadda maamulkii haddii lagu duulay, waxaa ku duulay maamulkii, waxaa ku duulay qolyaha dowladda ka soo horjeeda oo dowladdu waa hadal dhowr jeer ku baaqday. Maamulkii waa lagu duulay oo magaaladii baa laga qabsaday, kalabar baa laga qabsaday. Hadda qolo maantay nin kastoo xukunkiisa haysta wuxuu ku difaacan lahaa waa inuu keensadaa Itoobiya soo gelitaankeeda. Hadda maanta wax dhib uma arko, maxaa yeelay wax dhibaato kastoo timaada dhibaatay leedahay.
Xildhibaan Cabdi Cabdulle Jine Boqor ayaa isaguna soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee magaalada Beledweyne ku tilmaamay mid sharci darro ah, isla markaana dowladda Itoobiya ku eedeeyay inay iska indhatirayso daris wanaagga ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Haatanna way soo galeen magaalada Beledweyne oo way qabsadeen sida idaacadaha laga sheegay shalay. Waxaana weeye gardaro, waxa weeye inayan xurmaynayn daris wanaagga, waxa weeye inaanay madax bannaanida Soomaaliya xurmaynayn oo aqoonsanayn, waxa weeye dowladda dhisan inaanay sharfayn, shacabka inaanay xurmaynayn oo u naxariisanayn. Marka dhaqanay lahayd weeye, dhaqankeediina weligeed ka tegi mayso. Dhulka Soomaaliya ama xuduud ha ku dhowaado ama xuduud ha la lahaado Itoobiya ama meel kale ha ahaadee, waa dhul Soomaaliyeed. Dowlad madax bannaan baana ka jidha. Madax bannaanida inay dhowrto weeye, derisnimada inay dhowrto weeye, afrikaannimada inay dhowrto weeye. Inay dadka weerarto oo dhacdo oo billiqaysato oo ku gardaraysato shuruucda adduunku ma ogola, ururka Afrika ma ogola, United Nationku ma ogola, biniaadanimadu ma ogola. Waxay iyadu iska samaysatay weeye. Marka waa ka xunnahay, waxaana leenahay Itoobiya ha ka baxdo dhulka Soomaaliyeed, Beledweynena ha ka baxdo, yayna mar dambe u noqon dhulka Soomaaliyeed inay soo gasho sidii ciidamadeeda ay ula tagtay bishii Janawari ee sanadkan, iyadoo dhowraysa heshiiskii Jabuuti lagula heshiiyey. Waa inay ku ekaataa xuduudaheeda iyo dhulkeeda, annagana ammaanayna siisaa ayaanu deris walaala ahaanaa.
Si kastoo haataba, muddo dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu dalab u jeediyey wadamada ku jira urur goboleedka IGAD ciidamadoodu inay u soo gurmadaan dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, xilligaasi oo ay dagaallo aad u xooggan dowladda kumeelgaarka ay kula jirtay xoogagga hubaysan ee ka soo horjeeda.
Waa ku jirta wadamada dariska ay ka mid tahay inay Itoobiya dalka ka maqnaato. Waxaa diiday argagixisada caalamiga ahaa iyo dabadhalafiintii Soomaalida u dhashay ayaga la jiray ayaa dalkii ku soo celinaya, waana imaanaysaa.
Waxayna arrimahan soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha magaalada Beledweyne ay ku soo beegmaysaa xilli ay Baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaanahan meelmariyeen ajando ku aadanaa in xaalad degdeg ah la geliyo bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Fikradahan ay jeedinayaan qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa imaanayeen xilli ay magaalada Beledweyne ee bartamaha gobolkaasi Hiiraan ay tahay xaaladeedu mid aad u kacsan, kadib markii ay halkaasi gudaha u soo galeen cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo ay weheliyaan ciidamada militaarka ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey.